لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala ciidan ciiddeeda annakoo caafimaad qabno iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni caafimaad iyo amni amaanna siiyey inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, dad badanaa tamaninaya inay gaaraan Ramadaan bilowgiisa, ay dhammaystaan, haddana ay nala ciidaan, laakiin Ilaahay uusan u qadarin subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa inaan u mahad celinaa jala jalaaluhu, Ilaahayna waafajiyey ciidda iyo Ramadaankii oo noo dhammaystirmay. Walitukamilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, walacallakum tashkuruun. Marka waa in Ilaahay u mahad celisiin subxaanahu wa tacaala, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna waafajiyey Ramadaanka inaan soo soonno. Walxamdu lilah calaa kulli xaal. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ku buraarujiyo naftayda iyo naftiinaan, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, 6 min Shawaal, 6 beri oo waxaa jirto ka dhib ka culeys badan 30 cisho aan soo soonnay. Sababta maxay tahay? 30-ka cisho lasoo soomaya Ramadaankii, Ilaahay wuxuu nagu caawiyey tabaaraka wa tacaala in shayaadiintii mardadoodii iyo dadkii oo waxaa kuwii ugu dhib badnaa Ilaahay uu naga silsiladeeyo oo naga xirxiro tabaaraka wa tacaala, iyo jamaahiirtii nala soomaysay oo dadkii dhan oo ay wada soomayaan, mataacimtii ay xiran yihiin, dadkii dhan cibaadadii ay u wada jeedaan oo Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala, iyo soonkii oo laisla waday. Laakiin hadda waxaa soo socota 6 beri oo ka culeys badan 30-kii cisho oo ka badnaa. Sababta maxay tahay? Waxaa lagugu fasaxay, waa dareemi kartaa, qof cadow ah kuwa caraysan oo xabsi la geliyey, rabo inuu ku dhibaateeyo, oo haddana waxa weeyaan yacni jaanis kuu weysanaa. Waad dareemi kartaa in uu dagaalka uu kugu qaadayo uu noqon doono mid cirka iyo dhulka ah. Saas daraaddeed marka walaalayaal, anakana juhdi badan inaan sameyno, inaan la dagaalanno aqal alqaliil. Yacni midda ugu horeysa lagaga faa'iidaysan karo waxa weeyaan berito, maanta ciiday ahayd, berito subaxdii insha Allahu tacaala 6 min Shawaal inaan bilowno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Meel uu naga soo gala ma laha, soonkiina waan la qabsanay, yaan la kala yacni la kala jarino, isan noqonin laba beriyan sooma ama waxa weeyaan Isniintii Khamiistan iska sooma, 3 beriyan sooma, kadib waan nasana, yacni kulla madaakhil shaytaan ay noqon doontaa. Marka saas daraaddeed insha Allahu tacala inaan la dagaalanno oo juhdi badan la imaano, lixdaas beridaan ku guulaysano, sanad kaamila soonkiisa ajirkiisa ayaynu heli doonaa. Waa camal basiit, laakiin cinda Allahi wax weyn ah. Midda saddexaad insha Allahu tacaala aan rabo inaan buraarujiyo waxaa weeyaan walaalayaal, qiraa'at alqur'aan, calaaqatunaa maca kitaabi Illahi tabaaraka wa tacaala. Bisha Ramadaan Ilaah baan soo caabudnay, alxamdu lilah. Qiraa'at alqur'aan Ilahay intiina waafajiyey, Ilaahay waan soo caabudnay oo Qur-aanka waa soo akhrinay, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Marka hadda kayfa takunu calaaqadana see noqon doontaa maca alqur'aani Ramadaanka kadib? Ramadaaniyuuna noqonaynaayo dad Ramadaankii keliya Ilaahay caabudo, Qur-aanka akhriya noqon doonaa, ama waxaan noqon doonaa dad Ilaahay sanadka dhan caabudo oo Qur-aanka Ilaahay akhriyo, calaaqada Qur-aanka aysan ka kala go'in ayaan noqon doonaa? Kalaamu Ullahi tabaaraka wa tacaala barako weeye, noloshaadu barako u yahay. Ilahay Qur-aankiisa la akhriyo waa nolol macaan iyo xayaato wanaagsan. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun. Marka walaalayaal, qiraa'at alqur'aan hadda maanta ciiday ahayd, haddaan isweydiino, war yaa Qur-aanka akhriyey? Waa wallahi waa ka mashquulay, waa ciidiyaan ku jirnay, dadkaan salaamayo, howlaan ku mashquulsanaa, wahaakada. Aqal alqaliil maantadan waaga uu ku bariyay ciidda ahayd, calaaqadaada Qur-aankay, yani qof qur-aan ka fogaana ha noqonine, juz ba ahaatee wax un ka akhri. Beritan insha Allahu tacaala haddii waagu kuu beriyo, systemkaaga kuu bilowdo. Haddaa akhrin jirtay juz, juskaaga wado. Haddaa akhrin jirtay laba juz, labadaas juz wado. Haddaad usbuuci hal mar dhimin jirta, usbuucaada dhamayso, aday barako kuu tahay. Qur-aanka waa barako, barakadan intaad ka qaadatid unbaa kugu filnaan doonta insha Allahu tacaala. Marka Ilahay towfiiq hana waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.